Gudniinka dhibkii barhkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Himilo. Himilo waa barnaamij wacyigelina oo aynu ku eegayno wax ka qabashada falalka lagula kaco haweenka, gaar ahaana gudniinka iyo guurka gabdhaha yaraanta loogu guuriyo. Barnaamijkani Himilo ayaa ah mid haweenka ku dhiiri gelinaya siday ugu xoroobi lahaayeen dhibaatooyinka, islamarkaana ay u higsan lahaayeen mustaqbal wanaagsan. Barnaamijkan diyaarintiisa waxaa iska kaashaday hay-adda Population Media Center iyo hay-adda badbaadada carruurta ee Save the Children, waxaana maalgelisay dowladda Norway. Barnaamijkan ayaad dhegaysataan fiid walba oo Jimco ah oo ay soo gelayso Sabti, saacaddu marka ay tahay 1da ama 7da fiidnimo, warka kadib.
Gudniinka dhibkii barhkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Himilo oo toddobaad walba aad hadahani oo kale naga dhegeysataan. Toddobaadkan dhegeystayaal, barnaamijkeena Himilo ee aan kusoo qaadano islamarkaasina kaga hadalo aalaaba gudniinka fircooniga iyo guurka dadka aan qaangaarka ahayn, waxa aan kusoo qaadanaynaa toddobaadkani sidee silaca dhaqamada xunxun ee gudniinka fircooniga ahi uu kamid yahay meel looga soo wada jeedsan karaa loona tirtiri karaa, yayse tahay cidda ay waajibka ku tahay in markaasi ay gabdhaha caadooyinka xunxun ee dhibaatada ku haya inay ka dabar jarto. Haddaba barnaamijka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Nafiise Cabdi. Ugu horeyn dhegeystayaal, barnaamijkeenani ku saabsan gudniinka fircooniga ah iyo guurka dadka aan qaangaarka ahayn oo aad toddobaad walba nooga barateen, waxaan toddobaadkan markaasi kusoo qaadanaynaa dhegeystayaal kala duwan ama qaar ka mid ah bulshada kuwooda ugu firfircoon ee markaasi dadaalka aadka ah ugu jira tirtiridda gudniinka fircooniga ah iyo guurka dadka aan qaangaarka ahayn. Waxaan ugu horeyn soo qaadanaynaa Ruqyo Cabdi oo ka hadlaysa qaabka loo tirtiri karo iyo cidda ay tahay inay dhibaatadaasi gudniinka fircooniga ah yareyso. Sidoo kalena waxa ay ka warbixineysaa dhacdo ay usoo taagneyd oo ah gudniinka fircooniga ah dhibaato uu sababay iyo dhibaatada guurka degdega ah isaga laftirkiisu uu leeyahay, markaasina da-yarta uu ku hayo. Waatan haddaba Ruqyo oo barnaamijkeena inoo ah qofkii koowaad ee aan maanta idinkula wadaagayno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ruqyo Cabdi baa lay dhahaa. Arrintan maanta aad ama wirtan aad noo soo jeediseen, aad noo keenteen, waxaa weeyaan Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxaa weeyaan baraarujin iyo nolosha bini aadamka oo laga qayb qaadanayo. Arrin xun oo qalaad bay ahayd, diiniyana way ku xumayd, nolosha bini aadamkana way ku xumayd. Rafaad badan iyo dhibaato badan bay dumarku ay soo mareen. Iminkana haddii aan ka baxno oo dowladdanaduna garab taagan tahay, annaguna aan ka tanaasuloon, maaragtay, naloo caqli celiyo, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Annaguna waanu sidaa naloo faray baan u qaadanaynaa, insha Allah.
Hadda ka hor maxaa bal aad ka xasuusantahay dhibaatadan laga hadlayey? Inkastoo isbedel u muuqdo, weli miyigii way taagan tahay, magaalada lafteeda meelaha qaarkood waa jigjiga lagu arka arrintan oo kale. Bal maxaa isbedel u muuqda? Maxaa si looga baahan yahay bulshada? Ma odayaasha arrintu ku xidhan tahay, ma dumarka, ma dhalinyarada? Way cid laga sugayo waxaan inay u kacdo oo ay ka mira dhaliso laga soo waayo.
Waxaa weeyaan kolley way arrintani way wada qusaysaa, rag iyo dumarba way qusaysaa, odayaashay qusaysaa, dhalinyaraday qusaysaa, dumarkay qusaysaa, gabadh iyo hooyaba way qusaysaa. Dhinaca haddii laga wada istaago oo maaragtay gamcaha la isqabsado, waa laga guuleysan karaa. Wax faa'iidaho ku jirtaana ma jirto, diiniyan hadday tahay iyo nolosha bini aadamka hadday tahayba, wax faa'iidaho ku jirta dhibaato mooye ma jirto. Anugu waxaan ka xusuustaa gabadh beri kaadidii ka iman weyday 7 habeen iyo toddobadoodii maalmood kaadidii ay fadhiday.
Markii dambena ay malax noqotay. Gabadhaasaan u xusuustaa waan garanayaa.
Oo markii dambe dhakhtarkii la geeyey.
Markii dambe dhakhtarra maana haysanina, baadiyaanu ahayna. Markii dambe dee rafaad iyo silicun bay kaadidii oo malaxa kolba in ka imanaysay. Marka haddii aan ka baxno oon arrintaa ka tanaasulo, Ilaahay baan ku mahadinaynaa.
Kolka waxbarashadooda gabdhaha in lasii wado oo weliba tan dee guurka degdega ayaa isna halkii taagan, gabdha yar yar oo aanan bislaanin baa hebel way guursatay adna ka gaarsiida u lahayaa, taa lafteeda meel dhibaato karsan ahayn.
Guurka degdegii waa ka dhibaato badan, wuu ka dhibaato badan yahayba. Gudniinka wuu ka dhibaato badan yahay, waayo laba nafood baa had iyo jeer maaragtay isku dhimanaysa, ama gabadha yareed waa la qalayaa ama way isku go'aysaa. Marka gudniinka fircooniga ah waxaaba kasii dhib badan oo ka maxaan ku dhadayay guurka degdega ah baa ka dhibaato badan.
Taana in laga tashado oo
Taa in laga tashado oo maaragtay dhinaca la iska wada taago yaa ila quman.
Bal maxaad gabagabada usoo jeedin lahayd dhalinyarada, odayaasha? Saad sheegtay waxaan gurmad buu u baahan yahay, adag buu u baahan yahay in go'aan la gaadho, wax laska meel dhigo, dee horumarka kale lacagtii waxaan ku baxaysay in wax kale loo jeediyo oo dee gabdhaha amaah la siiyo oo ay shaqaystaan oo mar kastaba la hadal haynin, soo maa?
Maasha Allah, waxa weeyaan waxaan ku baraarujin lahaa dhinaca inaan ka wada istaagno, maxay ahaydey, dhalinyarada iyo hooyooyinka iyo odayaasha intaba lagu baraarujiyo. Kolley gudniinka fircooniga ah dumarku waxay jecel yihiin gabadheedu inay tu walba u xidhxidhnaato u asturaato, laakiin waxaa kasii jecel ee ku kalifaya waa raggaa u badan. Raggaa maaragtay raggii hore dee waaya aragga ahayn yaa u badnaayo. Hadda Birqod gudaheeda waxaa jooga gabdho lagu nin loo guuriyey, habeenkii markii loo geeyey nin horaa furay, habeenkii markii loo geeyey yidhi warqadeedii iyo meherkeedii gabadha iga qaada. Maxaa dhacay? Dee naag banaan oo maxay ahayday aan tollayn baad yaad ii guuriseen yidhi. Marka odayaa raggu inuu arrintaas iyo dhinaca laga wada istaago, dhalinyarada iyo odayaasha iyo hooyooyinka iyo maxaan ku dhadayay gabdhaha intuba inay dhinac laga wada istaago oo aan isku raacno arrintaa waa muhiim.
Go'aan la qaato.
Waa sidaa sharciga inaan raacno, waxay diintu ina farayna inaan raacno, sunniga aan raacno waa waajib.
Raacno waxay diinta faraysan lagu sunnigii dee diinta in laga tegin.
Haa, saasaan anigu aan maaragtay ku raacsanahay.
Ruqyo arrimahaasi ay ka dhawaajisay waa arrimo markaasi loo baahan yahay in kudayasho laga muujiyo, si fiicanna loogu dadaalo. Haddaba sidaasi iyadu u dadaashay si lamidana looga qeyb qaato wacyigelinta. Haddaan intaasi Ruqyo kaga nimaadno, si loo helo bulsho fiyow iyo gabdho fiyow, arrintaana shaqo looga dhiganin oo marba lasoo celcelinin, haddaba maxaa xala ama maxaa loo baahan yahay ayaan mar kale weydiinay Cabdi Maxamed Nuur. Waa kan Cabdina isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Ani magacaygu waa Cabdi Maxamed Nuur. Barnaamijkan aad buu u fiican yahay, wacyigelinta ummadda, macnaha waxyaalaha xunxun ee falka ee gabdhaha lagu samaynayo ee la falgalay dumarkeenna waxaa lagaga hadlaya aad buu u fiican yahay, waan soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan waxaa isba hal la daayaan leenahay annagu ka bulsho ahaan. Waxa weeyaan ama hadday dhinaca ragga noqoto saameyn hadday ku leeyihiin waa gabdhaha. Hadda dumarka markaan doodno oo kale, dumarku waxay dhahayaan raggayna weli ka soo goyn in la daayo waxan. Waayo sababtu tahay gabadhii sunniga ahayd ninkii markii loo xareeyo gabadhan waaba garoob buu leeyahay bay dheheen. Marka waxa weeyaan intaan iskaashanno oo waxa macnaha waxa fiican Ilaahay baa inagu jeclaan oo diinteenna ayna faraysee, waxa wanaagsan aynu ku dhaqanno, ani sidaa ila tahay. Marka waxa weeyaan dee dumarkeena waad ogtihiin fashil, kaliya xanuun, dhibaatooyin badan buu ku keenaa dhalmadoo dhibta. Marka waxaasoo dhan wixii laga gudbo, loo fududeeyo, sunniga Ilaahayna faray la yeelo.
In laga gudbo.
Marka aad iyo aad baan arrintaas soo dhaweynayaa, waana ka shaqaynaynaa maasha Allah.
Insha Allah idinkoo wixii ka mira dhalinaya la helo yaa loo baahan.
Annagoo waxaad noo imanaysaan ood nagu soo noqonaysaan waxyaalo badan sii qabanay.
Weli barnaamijkeenii Himilo ayaan ku guda jiraaye dhegeystayaal, markana aan soo qabto Xaliime Ismaaciil Cali oo joogta qabalaha Hoodaale oo nooga warbixisay bal arrimahani soo noqnoqday sida ay uga sii jiraan qabaleeyadaasi iyo weliba waxaa haatan isbedelay marka la eego aagaasi ay ku sugan tahay.
Magacaygu waa Xalimo Ismaaciil Cali, qabalaygu waa Hoodaale, degmadu waa Dhagax Buur. Tan iyo arrimahan soo noqnoqonaysa, isbeddelka laga doonayo, isbeddel wuu yimid. Gudniin fircoonidii kama jiro qabalayganaga, waanu ka tanaasulnay.
Haye.
Waanu ka tanaas wax yar baa baaqisi kalaastarada oo kale meelaha miyiga ah yuu ka jiraa, inagu dhadhow akabaabiyaha ah yuu ka jiraa. Wacyigelintiina waanu wadnaa, waayeel iyo caruur iyo dhalinyaro waxa aanu nahay wacyigelintii waan wadnaa. Wacyigelintii haddaanu wadno, waxna wuu noo qabsoonay, waxna weli nooma qabsoomin. Haa, wuxuu harsantay dadka koonayowga jooga haddii la hadalkuba gelaynin. Guurka degdega ah wuu nagu badan yahay isagu. Guurka degdegii wuu nagu badan yahay, furniinka degdegiina wuu nagu badan yahay. Guurka degdegii wuu nagu badan yahay. Ilmo yaroon maskaxdiisu ayna ku filaanin oo wiila oo 15 jira iyo gabadh yar oo 14 jira baa isguursanaya. Hadday isguursanayaanna, haddii la yidhahdo iyagoon maskaxdoodii ku filaanin, guurkani wuxuu yahay ma garanayaan, haddana way isfurayaan.
Taasna waa dhib kale.
Waa dhib labaadoo yimid.
Qoyskii inuu arrintii kala hadlo oo ay tashadaan oo reerku uu tashado.
Tashigii hooyadu iyo aabbuhu intaa waanay wadaan. Taleefon baa dhulka haddii laha yidhaahdo jooga, taleefonkan baa hebelow hi haada sida loo waqti ma aayar adoo jooga lagaa korguuri. Waxbarashadii baa halkaa ku burburtay. Ilma aad ku soo daalaysay ood koobaad intaad uga bilowday dugsiga sideedaad maraya ama ka sagaalaad maraya ama ka 10aad maraya ama ka 11aad marayay, oo haddii Ilaahay yidhahdo isagoo oo mabdi aad u socotay aan gaadhin, guur deg dega haddana galay, ama gabadh ha noqoto ama wiil ha noqoto, waxbarashadii halkaasay ku burburtay. Gabadhii markii la furo dee mooraalkii uu ka dhintay oo waxbarasho way ka tagtay. Wiilkiina markuu wax furo reerkii dee kolkii hore kolkuu gursay burbur buu keeno, rafaad buu keenay oo reer dubay baa yimid oo isagiina waa la nici, waxbarashadiina halkaasay ku burburtay. Marka dhibaatooyinkaasaa jira.
Arrintan laga hadlayo.
Arrintan laga hadlayo, annagu Maryamo Maxamed Gaaruf.
Magacaaga sheeg horta. Haye, oo degan?
Hoodaale. Degmadu waa Dhagax Buur, gobolku waa Jarar.
Cod kor u qaad muyi deegaanka.
Marka annagu wixii aan soo odhan lahay walaashay baa soo tiri, laakiin inaanu dadka wacyi gelinno oo waxaana faran aanu tagno kalaastarada oonu Waayeel iyo caruur iyo kulliba gacmaha isqabsanno oonu wacyi gelino dadka iyaga, inaan wacyi gelino yaanu diyaaru nahay.
Ka dhadhicisaan.
Waxna way noo qabsoomin, waxna weli nooma qabsoomin, laakiin wax weli noo wax yar baa baaqinago iminka waanu wadnaa wacyigelinta.
Anugu waxaan raacin lahaa, marka hore magacaygu waa Cabdi Khaliif Cabdi, degmadu waa Dhagax Buur, gobolku waa Jarar, qabalaygu waa Hoodaale. Barnaamijkana naguma nooma hor laha, in badan buu barnaamijkan uu qabalayga iyo degmada Dhagax Buur iyo gobolka Jararba uu ka howlgelayey. Marka waxa weeyaan barnaamijkan in badan baanu kala halgenay oo nula halgenay dadka, in badan baanu kala halgenay. Dadkii ugu horreeyey xaafadihiisa ka kaantaroolo ayaanu ahaa. Markaa dadku markii hore wuuba nala yaabanaa markii xaafadihii iyo dadadkii u horreeyey ee iska kaantaroola ee xaafadiisa kula dagaalama inuuna waxaasu ka dhicinayno, hawshaasu ayna ka qabsoominayo, fircoonigaas ay sideedii sunniga in lagu daayo oo gabadha sideedii lagu daayo. Qoysaskii u horreeyey baa kamid ahaa. Dadku wuu nala yaabanaa, laakiin kadib dadku wuu soo baraarugay. Iminka xaggaasaanu u xoog roonnahay, dadka ka soo horjeeda ayaanu u xoog roonnahay. Wacdigelintii waan ballaadhinay, waanu gaadhsiinay, waanu sii gaadhsiinaynaana, waanu wadnaa. Wax yar baa markaa baaqiya oo dadku dee kama dhammaanaysa hawshan, iyo dad baa qarsan ama si tuuganimaa u qabsanaya ama si dee kaleba u qabsanaya. Markaa laakiin wuu nagu yaryahay inaan dadkaa kaantaroollo, haddii Ilaahay yidhaahoy ka wacdigelino, ka dhaadhicinno hawshaa aan in badan dee la tacaalo ayaan doonaa. Hadda kadib annagu aanu dhinac u badanno.
Qaybihii dhexe ee barnaamijkeena ayaan markaasi ku guda jiraa dhegeystayaal. Markan waxaad kusoo dhawaataan heestan iyo barnaamijka dhextaal aan uga dhiganayno.
Baddaan weligada dhammaanin, biyaha ku jiran yaraanin, jacayl dhaban baabaayin. Baddaan weligada dhammaanin, biyaha ku jiran yaraanin, jacayl dhaban baabaayin. Ilaa berigan ciraysto xasuustaadan ba'aynay intaan.
Baaqisi ay booskaaga qof kale ma yeesho. Ilaa berigan ciraysto xasuustaadan ba'aynay, intaan ifqa baaqisi ay booskaaga qof kale ma yeesho. Garbaha iyo baarashayda awooday buuxinaysaa, barta naftu taalayo, barta naftu taalayo, wadnaha bidix baa degtaay, wadnaha bidix baa degtaay. Garbaha iyo baarashayda awooday buuxinaysaa, barta naftu taalayo, barta naftu taalayo, wadnaha bidix baa degtaay, wadnaha bidix baa degtaay.
Haddaan heestaasi intaa uga nimaadno, waa barnaamijkeenii Himilo qeybtii toddobaadkana dhegeystayaal. Markan aan soo qabto Hinde Mahdi oo go-aan ku gaadhay in ay shan gabdhood oo ay dhashay aysan gudniinka ku sameynin iyo sida ay wacyigelinta markaasi u qaadatay wax iskabedelkana ay ugu keentay. Waa tan Hinde Mahdi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Hinde Mahdi Macali Cumar. Waxaan odhan lahaa horta anu in badan ilaa 3 sano mise 4 baan dhegaysanayay idaacad iskay un intaan u qaatay, macnaha aan dhegaysanayay waxyaalo badan baan ka fahmay. Haddaan wax ka fahmay, horta ha ugu horeysa gabdhahaygi baan ka bilaabay. Shan gabdhood baan lahaa, shantaba anu gudnin fircooni ah aakharana kuma fiicno, adduunna kuma fiicno. Shantaydaa gabdhood een leeyahay gudnin fircooni ah kuma samaynayaan.
Go'aan baad gaadhay?
Go-aan baan gaadhay.
Ma kula qaateen reerka iyo dadku?
Reerka iyo dadku, jaarku gabdho badan oo ila qaatay baa jiray. Ee in badan baa faafiyey anoo iskay isu abaabulay inaad diinteena dhegaysta, adla hay-adaha iyo dowladdu iyo dadweynuhu wuxuu leeyahay aynu dhegaysano, maadaama falalkan xunxun waxa samaynayaa hooye uun ka samaysan yahay. Haddii la yidhaahdo hadee ragga iyo dhallinyaraduna wax hadda ka hor aynu wada qaadano aynu wada ahayn uu ahaa, haddana inaan badownimadii hore een xidhka kula jiray een haddii la yidhahdo xoolaha ku dhaqanaynay innagii xooluhu iskumida inaan kasoo gaabsano oon ka ilbaxno waa mid jirta. Aan iska dayno haddaan hooyooyin nahay, gabdhaheeni uma roono, inagii dhibaato badan buu inala soo maray oon isla ognahay, aan iska dayna baan idhahdaa goortii kasta kolkaasaa u socdo.
Gabdhahaaga imika sidayin caafimaadkooda wax dhibaato ma sheegtaan? Kaliya ay xanuunaya wixii gabdhaha la guday hadda ku hore ka cabanayeen ma lagu arkaa?
May, gabdhahaygu wax xanuuna male, wax dhibaato ah male, dhabarba ay xanuun ma yidhahdeen, keliya ay xanuun ma yidhahdeen, inkastoy hadda ka hor yaryaraayeen.
Haye, muxuu guursaday reebiley?
Qaar guursaday baa jira oo tii u horreysay way guursatay. Hadda waxay leedahay 2 sannadood bay reer leedahay, saddexdii adig ku daa laba wiil bay haysataa.
Wax dhibaato ma sheegato?
Wax dhibaato oy sheegata, kuwa kalena way iska akhristaan, wax dhibaato oy sheegataa ma jirto. Xaaladaas xaalad laga gudbay baad moodaa. Nin hadaa la yidhahday hay-ad ka wacdigelisay iyo nin culimo ka wacdigelisayba, xaalad xun oo laga gudbay oo macnaha laga gudbay eegayay u eg tahay. Kolkaas saa u dhowrto dadka miyiga ahee dee xidhiidhka ku jira ee dee aan magaalada iyo akabaabidan aan waxba ka ogeyn, oo dadkaasna u badan yahay dadka idaacadda cilmi dhagoodka ka qaata, ninkii dee dhegeysta dadku wuu kala fikir loon yahay. Xaalad laga gudbay oo laga tegay baad moodaa.
Sidee lagu gaarsiin karaa dadka miyiga jooga? Ma odayaal baa loo diraa? Ma qabalayaasha iyagu gacan ka qaata? Arrintaasi in la gaadhsiiyo waxaan inuu dembi yahay la ogeysiiyo soo maaha?
Haa, qabalayaashu way wadaan uun. Ayu qabali oo dhan iyo meejii tuulo oo dhan howlahan waa laga wadaa. Ninkii intaa ka baxsan dee culimada iyo uqaasha iyo dadka hadila waxgaradka ah inuu wacdigelinta sii wado, inuu sii ballaadhiyo oo dadkaasna dee dadkaas kolkuu soo dhadhawaado xaaladaha la wado Kolkii la arka isna dee ninkii fikir le iskaga fara qaadi kara. Xag diinteenii kolkii la yidhaahdo oo diinteenii Maxamediyaad la yidhaahdo, xagga diinta way ku xun tahay oo dee Fircoon kolkii laleeyahay, Fircoon wuxuu yahay dee nin waliba ninkii muslim iska yaqa iska ogyahay.
Manaa Ilaahay ninkiis yidhi weeye.
Ninkii ilaahnimada sheegtay ee Ilaahay baan ha yidhi inuu yahay waa la iska ogyahay xaaladdu dee.
Iyo wuxuu ku dhaqma in la qaato waa dembi.
Xaaladdu dee Fircoon ku dhaqmaya inagoo muslim inaan qaadano waa dembiga ugu weyn horta. Dee ninkii muslin ah ee hadila xaaladaa ogiba xaaladan inuu ka fogaado waa mid meeja ku jirta.
Waa sax.
Hooyooyinkii hore ee macnaha dee badownimo waxaan u sameynaya ee idaacad dhegaysanaynin een macnaha dee nin wax u sheegaa jirin, kuwiina hadda waxaad moodaaba dee inay iska goobeen oo arrintu ka fara badan tahay iyaga oo arrintan wacyigelinta ee adduunka ay saamaysa.
Waa sax.
Hadda wixii kabtan ka dareeray waxayna ardayda yaryarayd ee gabdhaha ahayd ee caruurta ahayd. Na waxaana soo martay gabdho yaryar la guday baanu aragnay oo macnaha la guday. Waan ku orodnay, waxaan idhi xaaladani waa maxay, maxaad sidan u samayseen? Gabdhihii yaryaraa waxaanu aragnay iyagii iska diiday oo laanu maadaama oon qur-aan dhigto, salaad tukanayo, oon muslin ahay, hooyey imaba xidhaysidba. Oo gabdhihiiba hadda hadday hooyadii samayn lahayd kolay ku tahay, gabdhihiibaa hadda dee wax bartay.
Diidan oo barto oo Haye.
Diidanahaa. Anu salaad baan tukadaa, Fircooni haddii la igu sameeyo salaad ima noqonayso, ma daahirsamayo. Hooyadii gabadhi waa ku murmaysaad arkaysaa.
Waa sax.
Xaaladaasi xaalad laga tegey hadda ka hor saameyn badan ummadda Soomaaliyeed ku lahayd, eegasa laga aqlaystay, laga waxbartay, culimmadii la rafaadsanayd lala qaatay, culimmada kulli waa la rafaadsanayd. Diinta Maxamed waxaa daayi unbay lahayd. Weligay waxaan anigu soo maray, anu aabbahayba ahaan jiray rag dadkan ka shaqeeyay Etoobiyada ahaan jiray. Waxaan ahaa dadkii haddii la yidhaahday xaggii ka yimiday Balbaleyta ee barakacyaasha ahaa. Wuxuu ahaan jiray waayo meel Bokhayari la yidhaahdo kumito ka ahaan jiray, waayo Firdishaangu ahaan jiray. Kolkay soo gaadho haddii la yidhahda gabdho kaana inaa waxaa lagu sameeyo, dabadii baana la xadi jiray, waan garanayaa. Waayo waxaa jirta anigan kadi kolkan yaraa 7 jir baan ahaa baan u malay mise 8 jir baa la yidhi gabdho eedooyinkay iyo anigaa laysku kaana soo qabtay.
Haye.
Uu ka war helay, uu kala dediyey islaamihii. Waan yaraa, bogu igu soo qaatay, waan garanaya. Anigu gabadhayda buu dhakhtarka galamsaaban geysanayaa, lagumaba samaynayo. Kabacdi baa la exaday. Haddii la exaday, wadaad ayeyday ahoo dee meelo degan baa la ii geeyey. Hinda ah xaggii la yidhahdo hooyo Faadmay gaadhaa la iska odhanayay. Dee anigii oo waxaan ku idhi waxaan doona la iga yeelay oo la isoo silciyey baa dee la isoo daayay.
Silcay.
Haddaan sidan kuwani eega macnaha gabdhaha eega joogaa ay aqli u leeyihin aan ahaan lahaana, dee iskuma aana yeeleen xaaladaas oo kale.
Aan ahaan lahayd. Ha. Waa waa run.
Xaaladan waxaad moodaa inaa laga gudbay oo waxaan ku idhahdaa hooyooyinkii gabdhihii ay dhaleen ee yaryaraa ee waxbartay xagga diiniga ah iyo xagga dawliga ahba ay wax kaaga sheegayaan wax. Ee arrintaa waxaan leeyahay hala sii wado, hala sii faafiyo. Ani mid i jirta aniguna dee xaggeeda dhiirigelin unbaan ku wadaa oo waxaa laga yaabaa meelaha intaan istaago shirarka iyo meelayowga iyadoon cidinimo i dalbanin inaan idhaahdo ka baxaay, arrintani way xun tahay, haweenow aynu iskaga baxnay dhibkii ina gaadhay gabdhaheenna inaan gaadhsiino.
Unba loo baahan yahay.
Mid meeja ku jirta ma ahan inaan ka taxadaro. Wiilasha Soomaaliyeedna iyaga bacdoo dhibaato la'a, dhibaato badan baa ka soo gaadha. Gabdhihii haddii la yidhaha dhakhtarada unbay saa u jiifaan, waa kaliya xanuun unbaa laleeyahay, waa egfishin unbaa laleeyahay. Egfishinkani wuxuu ka kacaya nin waliba eega wuu dareensan yahay. Haddaa la yidhahday sunnihii ka iman lahaa wuu ku joogsanayaa. Haddaa la yidhahday xididadii dhalmada oo dhan way naaqusayaan, dhalmo la-aan ay gabadhii qaado, taran yaraanay kabtaa ka yimaado. Nin waliba meejuu joogo maanta waxay la tahay inaa fikir laga haysta xaaladan bulshadeenna saameeyey ee horaan inoo saameeyey ka bax nin waliba inuu isleeyahay.
Xaaladan ay jirto. Waa sax. Gabagabad maxaad odhan lahayd bal dadka in aad weli meelaha miyiga lagu dhegsan yahay in dadku arrintan ay dareemaan in fara laga qaado?
Arrintan dadka miyiga ehe joogaa hor dadka eega wuxuuba u batay miyi iyo magaalaba wax aqlaystay baad moodaa. Idaacad baa la haystaa, moobeel baa la haystaa, xitaa moobeelka yar haddaad idaacadda yareed ka furato waad dhegeysanaysaa.
Waad dhegeysanaysaa.
Dadku in idaacadaha dhegeysto, ninkii culimo ahee macnaha culimada kulley way iska badantao, miyiga way joogtaa, magaalada way joogtaa. Culimada hadalkeeda la dhegeysto, idaacadaha la dhegeysto, waxay macnaha hay-adaha ka soo baxa iyo dawligaba ka soo baxa la dhegeysto loo baahan yahay.
Yaa loo baahan yahay.
Xaaladaana la iskaga baxo, la iskaga gudbo.
Aad iyo aad aad iyo aad u mahadsan tahay. Insha Allah mar kalena waanu kulmaynaa. Waxaan mar unbay dhibaatadan aan filaynaa in faraha laga qaadi doono oo guul laga gaari doono. Waad mahadsan tahay.
Waxaan isla soo gaaray qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka, dhegeystayaal. Markaan aan soo qabto Fardowso Dubad oo kamid a dadka kaalinta weyn ka qaata tirtiridda gudniinka fircooniga ah. Waatan Fardowso Dubad oo ah gabadhaasi aadka u firfircoon oo arrimaha ay dhankaasi wacyigelinta kaalinta ay ka muujiso ka waramaysa iyo meesha ay ku nooshahay haatan sida ay uga tirtirtay. Aan dhegeysano.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ani magacaygu waa Firdowso Dubad. Waxaan ku noolahay qabaleyga koowaad. Waxaanan ka shaqaynayay gudniinka fircooniga amase cadaadiska hablaha lagu hayo, hadday tahay guurka degdega ah, hadday tahay gudniinka fircooniga ah, hadday tahay maxay hayday kubsiga, waxyaalaha caynkaasoo dhan baan howlaha caynkaasoo dhan baan kasoo shaqaynaynay, annaga oo maxay hayday iskaashi lahale hay-adaha ama xafiiska haweenka uu nagu siinayo dhiirigelin. Marka ilaa iyo hadda waxaan u dhaadhicinay bay ahayd kolka horeta ilaa qabale ilaa iyo mandhar qabale hoosaad, ilaa iyo haddana maanaan joojinin weli. Hadda gabadha haddii la kubsadana waan ka qayb qaadanaa oo ma dayno. Haddii gabadha maxay ahayde tacadi loo geysto waan ka qayb qaadanaa, kama joogsano, waan soo xidhnaa, maxkamad baan taagnaa. Haddii la gudana oo gudninkeyga aan ku helana kama hadhno ee waxaan taagnaa maxkamad. Marka weli hawshoodii sidii baan ugu jirnaa.
Iminka shacabku ma dareensan yihiin oo arrintan ma laisku raacay in faraha laga qaado, mise weli qaar ba ku dhegsan? Marka miyiga la yidhaahdo weli dad badan baa la sheegay inay arrinta halkii ay ka taagan tahay oo aan dadku ay dareensanayn oo war waa caadadaydii hore maxaa nooga daayada haya arrinta bal iga waran.
Waa sax, arrintaa waa run weeyaan oo waxay leeyihiin arrinta gudniinka ma yacni gudniinkii horeba haddii lanaga daayo, gudniinkii fircooniga la daayo lama dayn kara bay leeyihiin. Maxay ahayday sunni baan annagu sunnuhu yacni waxay aaminsan yihiin waxaan waa sunnihii nebiga ayay aaminsan yihiin. Marka hay-adani iminka aad inagu la socotiin baa mar dhaweyd halka noogu timid bay ahayd, culummada ayay u qabteen shir, shirkii culummada loo qabtay baan ka dhex hadlahay. Marka shacabku waxay aamini karaan culummada masaajidka ka eedaamaysa haddii ay yidhaahdeen waxaasi wax xaaraana weeyaan oy halkaa iyagu kaga hadlaan way aaminayaan dadkani. Marka waxaan ku yidhi culummadu maxay uga qayb qaadan la'dahay arrintani hadday xaaraan tahay oy iyagu maxay hayday garanayaan? Marka waxay ku yidhaahdeen aad buu wallaahi uga hadlay wadaadkii joogay maxkamadda diinta, wuxuuna weliba yidhi wuxuu u gaadhay shacabkii hablaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo Faadume iyo Ruqiyale waa la guday, weli maad ku maqasheen buu ku yidhi xadiis? Maya bay dhaheen. Marka maadaama aan hablihii rasuulkaba la gudin inuu waxaan jiran yahay sidaa ku gartukay. Gabadh asxaabta kamid ahayd baa la guday buu yidhi. Gabadhii la guday wuxuu yidhi nebigu ugu dul yimiday islaantoo gudaysa, wuxuu ka yidhi heblaayo ha u noqon nebiga oo ku dheeraan, iyadana ha ku dheeraanin hana u laamin buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka isagoo weliba suurad soo qaadanaya macalinku culimmadii diinta haysatay weeyaan ee halkani cuqaabta ka ahayd ee xafiiska noo fadhiday, macalin Ibraahim macalinka la yidhaahdo iyo Muuse Xoosh iyo Xasan Jenyaare iyagoo ka hadlaya ayay yidhaahdeen weliba suurad qur-aan u soo qaatay, haweenka Ilaahay ma odhanin wax xaaraana ku yaalee ka gooya. Marka wax xaaraana kol haddayba ku oolin haweenkani dee maxaa loo qasbaya?
Jirka loo gogoyn.
Haa, marka waxaan la goynaya qasabun bay ku tahay, tii fircooni un baanan sii haysanaa un qayb ka nahay inakuna.
Waa run.
Haa.
Weli miyiga u badatay.
Maadaama aan weliba dee jirkoogii weli haada inaan waa jirkoogii un waxaan la jarayo. Haweenkii markay dhalaysa dhibaataa ku timiday, markay weynaatay dhalmadaysa dhibaataa ku timiday, markay yarayday la googooyo dhibaataa ku timiday, waa imise jeer xitaa markii ay weynaatayna ka hadhi.
Caadadii baa saa ku dhibtaa.
Haa, marka iyada oo sidaa ay taagan tahay baa weli haada haddana haweenkiisi ka hari laayihiin ay leeyihiin waa sunni. Wax sunni ma jiro, waa been, waa caadaystayaal. Ee caadada waxaan leeyahay anigu Faraha ha laga qaado cidda waa sunno lehayna ha u soo dhaadhacdo culummada oo ha tiraahdo culummadani weliba anu culummada waxaan ku sii siinayaa maxay ahayday gacan oon leehay khudbadda jimcaha ha laga sheegan xitaa gaadhaan.
Fara laga qaado.
Haa.
Waa sax.
Markay jimcaha la isku yimaado inaan bulshadu halkaabay u badan tahay ilaa baadiye, odaygu hadduu maqlo gabadhaa lama taabanaya oo islaantii wuxuu odhanayaa diintii baa sheegtay nayaa ha u dhowaan, waxa waa wax jira maaha. Marka arrintaa inay inaguna nala xoojisiin bulshaduna ay dhegaysato ayaan jecelahay, waanaad mahadsantahay walaal.
Ay aad iyo aad u mahadsan tahay. Mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa kulleba in halkaasi natiijada laga keenay aan iman doono insha Allah. Haye hayada.
Guud ahaanba dhegeystayaal, waxaa intaasi inoogu eeg barnaamijkeeni Himilo qeybtiisii toddobaadkan oo aan kusoo qaadanay bulshada haldoorka ah oo aan wax ka weydiinay sidee xal waara loogu heli karaa arrintani soo noqnoqotay ee gudniinka fircooniga ah, yayse tahay cidda laga doonayo in arrintani ay wacyigelin aada u ballaaran ka siiso bulshada. Haddaba barnaamijka qeybtiisa toddobaadkan intaasi ayay noogu eg tahay. Intaan toddobaadka dambe ku kulmi doono waa barnaamijkeeni Himile qeybtiisii toddobaadkan oo ahayd qeybtiisii 108aade. Waxaan kaga tegayaa anigoo ah Nafise Cabdi oo idinla socodsiinaysay, aniga iyo intii igala qayb qaadatayba, sidaas iyo nabadgelyo.
Qalbiga adigaba buuxsha, buda indhaha ku yaala, jacayl maan baran hortaaba. Qalbiga adigaba buuxsha, buda indhaha ku yaala, jacayl maan baran hortaaba. Waagii barya ee kastana kalgacaylkaaga bato, bukooday haddaan ku tabo, baxanaanadu agtaada. Waagii barya ee kastana kalgacaylkaaga bato, bukooday haddaan ku tabo, baxanaanadu agtaada. Garbaha iyo baarashayda awooday buuxinaysaa, barta naftu taalayo, barta naftu taalayo, wadnaha bidix baa degtaay, wadnaha bidix baa degtaay. Garbaha iyo baarashayda awooday buuxinaysaa, barta naftu taalayo, barta naftu taalayo, wadnaha bidix baa degtaay, wadnaha bidix baa degtaay.